Codkan weyn ee lagaga codeeyey madaxweynaha kursiga haya waxay fariin weyn u tahay madaxweynaha soo socda in mujtamacan yahay mujtamac aakhirka ku ciqaabi kara haddii aad khaladaadkaagu fara bataan. Taasina waxay u baahan tahay in xil hore kasii gaashaamaado. Waxaa ka mid a khaladka ugu weyn ee Muuse Biixi galay, marka madaxweyne la doorto dadka xilalka ka doonaya way ku fara badan yihiin. Mid yahda maalin baan kula soo orday, mid dib sheegta, mid yahda dhaqaalan ku siiyey. Dad badan baa doonaya inay abaal sheegtaan, laakiin abaalka koobaad cidda kule waa.
Madaxweynuhu markii ololaha uu ku jiray mucaaradka uu ahaa, waxa uu ballan qaaday in dastuurka wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono. Bal jarajaro nooceeya ayaa dastuurka loo mari karaa haddii la doonayo in wax laga bedelo qodobada qaar?
Xasilooni darrada siyaasadeed maanta dalka ka jirta garsoor la'aan baa keentay. Wax yar baa lagu murmaa labada doorasho see baa loo kala horumarinaya, dalkiina dagaal buu gaaray inuu ku burburo. Maxkamadu kalsoon yahay haddii jiri lahayd dhibaatadaasi ma iman lahayd. Marka garsoorka waan kula talin lahaa madaxweynahan in waqti fiican geliyo.
Waa hagaag daawadayaal, maadaama xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani uu ku guuleystay doorashadii isku sidkanayd ee dhacday toddobaadkii hore, waxaa aada loo sugayaa oo bisha December lagu dhawaaqi doonaa 14-keeda amaba bishaasi bartamaheeda golaha cusub ee wasiirada ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maxay yihiin caqabadaha madaxweynaha cusub horyaala? Gole wasiiro nooceeya ayaa laga filayaa? Su-aalahaasi iyo kuwo kaleba waxaan weydiin doonaa Doctor Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo igula sugan stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Aada iyo aad u mahadsan.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye, doorashadani maadaama ay ahayd mid aada u xamaasad badan oo aada loogu loolamay, maxay uga dhignayd Somaliland?
Runtii doorashadani wax wanaagsan bay Somaliland uga dhigneed, sababtoo ah waa markii koowaad ee doorashadan muddo dheer baa dib loo dhigay. Khilaafaad siyaasi oo fara badanina way ka dhasheen. Waxaa qabsiimada doorashadan ay muujinaysaa inay Somaliland dimuqraadiyadeedu adkeysi leedahay, waxyaabaha qaarkood aada u dhib badnaan ay ka gudbi karto. Dadka reer Somaliland iyo hay-adaheeda dowladeedna ay u adkeysteen oo kasoo baxeen dhibaato aada iyo aada u culus. Marka muhiimad weyn bay u leedahay xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale Somaliland iyo sumcadda Somaliland waxyeelo badan soo gaadhayna. War wanaagsan oo Somaliland ka baxay bay u noqotay doorashadan qaabkay u qabsoontay.
Waa hagaag. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5ta sane ee soo socda hogaamin doona Somaliland, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala?
Caqabado dhowra baa horyaala xukuumadda cusub iman doonta, oo ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha oo hoos dhac weyn ka jiro, shaqo la'aanta aada u sareysa, khilaafka siyaasadeed oo dhaqaalaha aada u saameeyey, amni darro baahsan oo gobollada bariga Somaliland ka taagan, sumcaddii Somaliland adduunka kulahayd oo waxyeelo weyni soo gaadhay, ishaysashada xagga shacabku ishaystay iyo waxtarkii iyo wada socodkii solidarity mujtamaca oo dhib weyni soo gaadho, kala qaybsamaan aad iyo aad u baaxad weyn ay ka dhex jirto. Kolka haddaad dhinaca arrimaha dibadda eegtid, gudaha bulshada, dhaqaalaha, meel walba adeegyada dowladeed bixintoodii, hay'adihii dowladeed oo daciifay, dhib kolkaa aad iyo aad u fara badan oo markaad eegtid 20kii sane u dambeeyey Somaliland dimuqraadiyadda qaadatay halkii ugu hooseysay bay maanta joogtaa.
Waa hagaag. Arrimaha dibadda ayaad soo hadal qaaday. Laba galoo waaweyn ayaa madaxweynaha la doortay horyaala. Mid waa isafgaradkii badda ee Etoobiya madaxweynihii hore uu la galay oo ilaa hadda aan la horgeynin golayaasha, iyo sidoo kale wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee bilaabmay sanadkii 2012 oo isaguna wax midho dhalaan muujin. Labada keebaa muhiimad u yeelan doona madaxweynaha cusub inuu bilaabo?
Ana waxay leedahay madaxweynaha cusub muhiimadda u faraha badan waxa u leh inuu awoodda saaro siyaasadda arrimaha gudaha, maadaama dhaqaalaha dalkuna baa dhib badani soo gaadhay, amni darra jirto, meelo fara badan beeluhu hubaysiin iyo qorisitaan, gobollo fara badan dhibaata ka jirto. Isaga mudnaanta koowaad waa inuu siiya arrimaha gudaha. Laakiin marka arrimaha dibadda noqoto, labadaa masaloba wuxuu u baahan yahay inuu si taxadar leh aan degdeg ahayn uu ku galo, waayo midkoodna dan badan iguma jirto inuu dabada ka riixo, laakiin labadaba inuu si taxadara u eego ayuu u baahan yahay. Ta Soomaaliya iyadu lafteeda dhibaatooyin arrimo doorashada la xidhiidhay khilaafaad baa ka jira oo la hadalkeedu xilligan inaanay midho badan dhali karin ayaa suuragala. MOU ama isafgaradka Etoobiya lala galayna waa mid u baahan mujtamaca Somaliland la tuso wadatashi fara badan uu ka yeesho intaanu go'aan ka qaadan diidma ama ogolaanshaha.
Madaxweynaha cusubi xukuumad nooceeya ayaa la fili karaa inuu soo dhiso?
Horta xukuumadda madaxweyne ku dhawaaqo la doortay maalinta xilka loo dhaharshay la caleema saaro waxay sawirka koowaad ka bixisaa sida u ekaan doono dalku muddada soo socota. Haddii xukuumad dadku soo jiidato u dhisana, dardar bay gelisaa mujtamaca, kalsoonida dowladdaa lagu qabaana way xoogeysataa. Hadday noqoto tuxunna, barbilow xun bay xukuumaddu noqotaa, laga yaaba inaanay kasoo waaqsan. Marka xukuumadda laga filaya waa inay noqoto xukuumad dadkii faraha badnaa ee u codeeyey aqbali kara. Wuxuuna u codeeyey 64% mujtamaca Somaliland, dadkii voteriska ahaa saddex meelood oo laba ku dhow. Marka mandatedan hore qof madaxweynaha Somaliland aan u helin Ayuu helay mandate-ka kolkaa weyn oo ballaaran uu helay, waa inuu ixtiraamo, waana inuu si fiican u isticmaalo. Taa macnaheed waxa weeye, marka madaxweyne la doorto, dadka xilalka ka doonaya way ku fara badan yihiin. Mid yahda maalin baan kula soo orday, mid dib sheegta, mid yahda dhaqaalan ku siiyey. Dad badan baa doonaya inay abaal sheegtaan, laakiin abaalka koowaad cidda ku leh waa dadka mujtamaca Somaliland oo dadka loo dhaarinayo, dadkaas abaalka koowaad ku leh. Legacygiisa iyo magaca uu ka tegayaana waa qodobka labaad ee tahay inuu is ixtiraamo. Isagoo labadaa ixtiraamaya, xukuumadda ugu muhiimsan u dhisi kara waa inay tahay xukuumad tiradeedu macquul tahay oo yar tahay, aan dalka qarash badan kusoo kordhinaynin, tayana leh, oo dadka ku jira ay yihiin dad aqoon leh, karti leh, shaqada kasoo bixi kara, hufnaan leh, aan ahayn dad hore loogu yaqiinay inay dhibaato dalka usoo geysteen, ama ha ahaadaan siyaasiyiin corrupted ah oo musuqmaasuq hore soo galay, ama adeegyo wasaaradeed iyo meelo lagu aaminay hore usoo xumeeyey. Waayo dadka haddii dowladda laga dhex arko, rajada dadka laga qabaya way yaraanaysa. Marka waa dowlad karti leh, hufnaan leh, tiradeedu macquul taho yar tahay, aan tiro ballaaran ahayn, dadka reer Somalilandna aqbali karaa, isla markaana aan ku dhisnayn, iyaduna waa muhiim, aan ahayn yaa ii codeeyey ama deegaanadiiba ii codeeyey. Dadka reer Somaliland mujtamaca lagu ixtiraamayo, dheelitirkeeda xagga awooduhu aanu dhinac ka raraynay, balansiga.
Wahagaag, madaxweynuhu markii ololaha uu ku jiray mucaaradka uu ahaa, waxa uu ballan qaaday in dastuurka wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono. Bal jarajaro nooceeya ayaa dastuurka loo mari karaa haddii la doonayo in wax laga bedelo qodobada qaarkood?
Dastuurka waa ku ololeeyey madaxweynuhu, oo doorkan iyo doorkii horeba waxay u ahayd waxyaabuhu aadka carabka ugu adkeynayay in dastuurka dib loogu noqonayo. Waxaa markaa taasi muhiim noqonaysaa inaan si siyaasiya loo gelin, si cilmiga loo galo, oo marka uu dowladdiisa si fiican u dhisto, u dirto khubaro inay marka hore cilmi baaris kusoo samayso dastuurka iyo waxa mujtamacu doonaya. Aqoontaa cilmi baaristaa lasoo ururiyey isagoo loo keeno kadib, waxa halkaa kasoo baxa guddidii dastuurka markaa dib u eegiisii la sameeyo. Laakiin iyadoo aan marka hore aqoon baaris lasoo sameynin oo maxaa dadku tabanayaan, sababaha loo doonaya maxay tahay, dastuurka maxaa wanaagsan oo ku jira, maxaa xun oo ku jiraan hoos loogu daadegin, haddii markaba dastuurka farfaridiisa la galo, waxa laga yaabaa in halisi ka imanayso. Marka labadaa jaranjaran anu ku talin lahaa. Jaranjarada koowaad oo ah in si cilmiyeysan loo eego, waxaad natiijada taa kasoo baxdana uu ku go'aan qaato markaa guddidii dib u eegista dastuurka, oo guddi ballaarhana markaa uu magacaabo, iyagoo markaa cilmi baaristii iyo aqoontii haysta ay geediga socodka ay bilaabaan.
Wahagaag, arrinta golaha wakiilada iyo tiradooda ayaa deegaamada qaarkood ay saluug ka muujinayaan. Golaha wakiilada haddii tiradooda la kordhinayo, qaab nooceeba loo mari karaa?
Waxay ku xidhan tahay waxaasoo dhan dastuurka, laakiin tirada golaha keligeed waxna ma xalilayso, waxna ma xumaanayso. Marka waa in taan ku leeyahay aqoon baaris la sameeyo, waa in dad kastoo deegaamada jooga loo tagaleeya maxaa dastuurka ka doonaysaa, maxaa rabtaan, dowlad noocaa baa rabta. Dad qaar garsoorkay ka hadli doonaan, qaar haddii doonaan ra'iisul wasaare la rabaa in la sameeyo odhan karaan, qaar baarlamaanka ha la mideeyo odhan karaan, qaar ha la badiyo odhan karaan, guurtiisa sidan ha laga yeelo. Waxbaa ka dadka mujtamacii gobolladii kala duwanaa waxbaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxa ayaa recommendation ama tala ay ka imanaysaa. Marka adigoo fahamsan cudurku wuxuu yahay ayaa tallaabo qaadi karta. Laakiin hadda dadku waxay ka wada hadlayaan dastuurka, laakiin waxay ku diidan yihiin si fiican ma wada fahmi karaysid. In si fiican loo fahmaana waxay ku xidhan tahay in tallaabooyinka la qaado. Marka inaan la siyaasadayna marka hore sidaa farsamada ah, waana geediyada saxda ah ee dastuur bedelka lagu sameynayo kuwooda guuleystay waa kuwa sida farsamada ah ku horreeya, marka dambena jihada siyaasiga qaada.
In badan baa dastuurka iyo arrintiisa aad ka hadashay. Bal qodobada ugu muhiimsan ee aragtaan, maadaama sharciga aad aqoon badan u leedahay, shahaadada sare PhD inaad ka sidato, maxay yihiin?
Dastuurka Somaliland asalkiisa dastuur xun maaha, dastuur wanaagsan oo dadaal fiican galay. Dhibta oo haystaa dastuurka Somaliland waan lagu shaqaynin wey. Waxaa laga yaabaa haddii dastuurka si fiican loogu shaqayn lahaa, wax badan dadku ka cawdaan isleeyihiin dastuurka idinkaga xun inaanay kaga xumaan. Laakiin markaan dadka anigu la sheekaystay, siba aadka uga cabanaya dooda Cali Khaliif Laam naxariisoo kala dhageystay, dadku waxay ka hadlayaan waa xagga awoodda siyaasiga. Dastuurka nuxurkiisa aad ugama hadlaya. Dad badan baan ku faraxsanayn awoodda madaxweynenimada, madaxweynahan keligii awoodda leh, afgiriiska waa imperial president, madaxweyne sidii boqorka u dhaqmaya oo markaa reer noqonaya Somaliland marka la eego. Markaa mujtamaca ama beelaha qaarkood, siba beelaha aan darafyada la yidhahdo Awdal iyo degan Sool barigiisa iyo Sool iyo Sanaag barigiisa, waxay u arkaan taasi inaanay anfacaynin. Marka meelaha u baahan discussion fara badan ama dood fara badan oo cilmiga laga galo, dadku ka wada doodaan, waxa weeye: nidaam dowladeedaynu haysano miyaynu masagaynu jafjafnaa, hagaajinaa oo wax ku daraa, mise waa laga guuraa? Marka waa nidaamka siyaasadeed. Nidaamka siyaasadeed marka lagu soo heshiiyo ayaa dastuurka wax ka bedelkiisa la aadi karaa. Wataan ku dhahay wax ka horeysa wadahadal. Laakiin adigoo marka hore waxaad ka bedelaysa dastuurka ma fahamsanayn, waxa laysku haysiona aan garwaaqsanayn, haddaad istaa dastuurkii furfur, intii yareedii quruxda badneed ee ku samaysneed baa kaa kala daadanaysa. Wataan ku dhahay maxaa laga cabanaya, cabashadu maxay tahay ku salaysan?
Guuleedow, xagga garsoorka ood ka soo shaqaysay, caqabadaha ka jira, Bal maxaad isleedahay waa laga sixi karaa dhankaasi?
Garsoorka Somaliland dhib badan baa ka jirta. Dhibaatooyinka ka jirtaana waxay isugu jiraan dhowr. Waxaa ka mid ah xukuumadaha Somaliland dhammaantood waxay markay dibadda joogaan siyaasiyiintu leeyihiin garsoorka wax laga qabto, laakiin faham fiican garsoorka kama haystaan. Markay kursiga ku fadhiistaanna dadaal fara badan ma geliyaan. Waxaa laga yaabaa in qof loo magacaabo inta la raadiyo guddoomiyaha maxkamadda sare la yidhaahdo qofkaa labadeedna lagu ilaago siduu isagu si mucjiso aha u xalilay. Garsoorku shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah dadka la magacaabaya inay yihiin dadkii saxda ahaa. Waxaa ka mid ah shuruucda garsoorka oo dhan in wax ka bedel lagu sameeyo. Shuruuc fara badan oo dalka ka jirta oo garsoorka ah ayaa caqabad ku ah garsoorku in si madax bannaan u shaqeeyo. Haddaan tusaale yar ku siiyo, maanta maxkamadda sare ee dastuuriga ah oo ka kooban 11, haddayna 10 tahay baan filaya, garsoorihii ayaa xeraaryo laga dhigay ka kooban. Guddoomiyaha maxkamadda sare maa inta kale madaxweynuhu sida agaasimayaasha gudbi markuu doonana eri karaa, markuu doonana magacaabi karaa. Waana meeshii dadku ku kala baxayay, xitaa haddii muran yimaado natiijada doorashada wax ka bedeli kara, awoodda u lahayn wax ka bedesho. Madaxweynuhu ma ku dhiiranayaa inuu yidhaaho garsoorayaashan markaan soo jeediyo golaha baarlamaanka inuu geynaya iyagu ha ansixiyaan si ay awood u yeeshaan? Waa wax awooddii madaxweynaha dhimaysa, laakiin garsoorkii wax u taraysa. Marka qofku markuu dibadda joogo waxa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo aan garsoorkan hagaajinaya inuu yidhaahdo, laakiin garsoorka hagaajintiisu sacrifice bay uga baahan tahay madaxweynaha inuu awooddiisa ogolaado, inuu huro oo garsoorku xoog noqdo, garsoor maya isaga ku odhan kara inuu noqdo. Haddaan garsoorka dalku hagaagina, maalgashiga dalku ma hagaagay. Somaliland mid ka mid ah sabahan ay dadku u maalgashan waxaa ka mid ah garsoorka dhibaatada ka jirta. Waayo haddaan lacagtaadii lagu ilaalinaynin markii doono lagaa xiri karo hantidiisiiba, dadka ajnabiga ahi garsoor ma samaysan karaan. Xasilooni darrada siyaasadeed maanta dalka ka jirta garsoor la'aan baa keentay. Wax yar baa lagu murmaa labada doorasho see baa loo kala horumarinaya, dalkiina dagaal buu gaaray inuu ku burburo. Maxkamadu kalsoon yahay haddii jiri lahayd dhibaatadaasi ma iman lahayd. Marka garsoorka waan kula talin lahaa madaxweynahan inuu waqti fiican geliyo, inuu dadaalkay u baahan tahay inuu geliyo, in dadyo fara badan oo laga yaabo inay nidaamka ka tirsanaayeen muddo dheer oo corrupted oo laga yaabo inay rabaan inay soo galaan uu ka taxadiro.
Maxaa madaxweynaha cusub aad kula talin lahayd si uu uga fogaado qaladaadka ay gashay xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye ee dadweynuhu ay ka codeeyeen?
Codkan weyn ee lagaga codeeyey madaxweynaha kursiga haya waxay fariin weyn u tahay madaxweynaha soo socda in mujtamacan yahay mujtamac aakhirka ku ciqaabi kara haddii aad khaladaadkaagu fara bataan. Taasina waxay u baahan tahay in xil hore ka sii gaashaamaado. Waxaa ka mid ah khaladka ugu weyn ee Muuse Biixi galay sida consistentka joogtada u gelaya wuxuu ahaa dadka uu magacaabayo ah dad kartidooda aad u liidato, dadka reer Somaliland diidanayn. Mar walba uu magacaabana dadku tii unbuu sii hayay. Taa waynu ka faa'iidaystaa. Ummadda reer Somaliland kama waayayo qabaa'ilka kala duwan ee degan dad macnale u shaqayn kara wax garanaya. Waa inuu musuqmaasuqa la dagaalama, waa inuu iska ilaaliyo inuu awoodda keligii isku koobo oo baarlamaanka iska indha tirin, maxkamadaha waa inaanu iska indha tirin, warbaahinta iyo dadka bulshada rayidkaana waa inaanu iska indha tirin. Waa inuu awoodda in lala leeyahay inuu ogolaado, aanu ismoodin inuu yahay boqor. Waa inuu qabyaaladda iska ilaaliyo. Dabcan qofku marka la soo dooranayo reeraha aad ugu soo codeeyo, laakiin waa inuu fahmaa inuu dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne yahay. Kuwa reerkooda ahi inaanay reernimo ugu soo dhawaan inuu iska riixo, qoyskiisa inuu iska riixo, aan la odhanin ama walaalkii ama inadeerkii ama inankiisii ama xaaskiisiiba awoodda dadka lale, waa inaanu ogolaanin. Isagaa la doortay, qoyskiisu waa inay familiga ku ekaadaan. Marka waa xukunka qabiilka iyo qoyska inuu ka fogaadayo, musuqmaasuqa iyo hanti boobsiga iyo inuu shakhsiyadiisu maaragtay wax yeelato, qoyskiisu wax yeesho, waxaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Waayo kursi baa loo dhaariyey, dadka markuu ordayay muu odhan wuxuu noqonayaa ganacsade, wixii waa idin maamulaya. Hantidiisu waa inaanay wax iska bedel ku iman, aanay korin, la arkaa inay halkeedii joogto. Dadka waa inaanay dhul isku qabsan, waa inaanay mashaariic isku qabsan. Ya waxaasoo dhan dalka dhibaato weyn bay u geysanayaan. Waa waxyaabaha ugu daraaya dowladdan aan is leeyahay damage fara badan ayay geysatay. Ta ugu dambaysaana waxa weeye Somaliland nidaamkeedu wuxuu ku samaysan yahay ka sharciga ka siyaasadeedba awood badan ama plural system baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye dowladda keliya dalka ma maamusho, qabaa'ilkuna dalka way maamulaan, culimmaduna dabcan door bay leeyihiin. Labadaba waa inuu ixtiraamaa oo ku ixtiraamaa shaqada hayaan, taladana wax ka siiya. Waayo haddaad labadaa iska indha tirtid oo aad albaabka ka soo xiratid, maaha dad cidla iska farfadhee, waa dad awoodoo dad u taliya. Hadda haddaad miyada Somaliland tagtid oo dhulku u badan yahay, booliisna ma joogo, maxkamadna ma joogto, cidda ka talisa oo nidaam qabali baa lagaga taliya. Marka dadka salaadiintu ka mid yihiin, cuqaashu ka mid tahay, ee mujtamaca dee civil society ba inaga inoo yihiin bulshada ka mid ah, culummadu ka mid tahay na waynu ixtiraam. Laakiin aniga taa ugu daran waxa weeye hadduu iska daayo musuqmaasuqa, eexda iyo qaraabakiilka, dowladnimadiisana qabyaaladda ka fogey. Maxaa ka mid ah dowladnimada qabyaaladdu ka fogey? Waxaad arki jirtay dowladda Somaliland qof wasiira oo xil dowladeed hayo intuu meel soo fadhiistay yidhahdo anigoo reer hebela beesha iyadu saasay tahay, ama shirka beeshiisa intuu ka qayb galo odhanaya anigoo beeshayadii shirkeedii baan fadhiya. Taasi waxay ku keenaysaa qofka aan beesha ahayn, qofkaas wasiiru maaha, dowladdaasina dowladdiisii maaha, because qofkan public serviceka loo dirtay reer buu ka yimi, Laakiin looma diran inuu reerka ka shaqeeyo. Marka madaxweynuhu wasiiraduu diranayo, yuu odhanin reeraha mandate iga soo ururiye, waa inuu iyaga shaqadooda u daaya. Wasiirka waxbarashaduna waxbarashada qura kala xisaabtama, aanu laakiin jifadiisii kala xisaabtamin. Hadduu doonayo iyagii jifada xiriir ka kaxeeyo, inuu baarlamaanka u maro, because reeruhu baarlamaanka ayay soo doortaan. Waa khalaadka ugu waaweyn ee madaxweynaha ay tahay inuu iska ilaaliyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Dhaktar Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, waxaana uu eegayey dowladda uu soo dhisi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxyaabaha la gudboon iyo qaladaadka ay tahay inay ka fogaato ee laga bartay xukuumadiyada ka horreysay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.